Waxaa loo baahan yahay dadka saalixiinta inaan ku dayano. Zamanka hadda aan ku jirnana, siday culummadu ka hadleen, waa zaman fitantu aada u badan tahay, waa zaman dhibaatooyinku ay aada u badan yihiin, waa zaman macruufkii uu munkar noqday, munkarkiina uu macruuf noqday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waa noo sheegay: qabla saaca sanawaatun khadaaca yu'tamanu fiiha alkhaa'in ويؤمن فيها يؤتمن فيها الخائن ويخون فيها الآمن ويتكلم فيها الرويبضة. قالوا: وما الرويبضة يا رسول الله؟ قال: السفيه الذي يتكلم في أمر العامة. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: saacadda qiyaamo waxaa ka horeeya sanawaad dhagar badan. Waxa dhagarta badan sanawaadka ma aha ee waa ehelka nool waqtigaas. Zamanku asiga ceeb kale ceeb ma laha gaara, laakiin waa dadka nool xilligaas. Maxaa ka mid a marka tilmaamaha sanawaadkaasi? Qofkii aaminka ahaabaa khaa'in lagu sheegaya, kii khaa'inka ahaana waa la ammaanayaao waa aamin baa la leeyahay. Mid maangaabana arrimaha caamkuu ka hadlaya, ninaan reerkiisa dhaqo karin oon gurigiisa maamuli karin oo laba qof xataa aan lagu aamini karin ayaa inta meel soo istaago arrimaha caamka ah ee muslimiinta ka dhexeeya ka hadlaya. Rasuulka waa la weydiiyey: ruwaybidada yaa waay? Wuxuu yidhi: waa doqonka iyo maangaabka arrimaha caamkaa ka hadla. Hadda waxaas waxyaabahaas waan haynaa soomaa? Zamanka hadda aan joogno waan haynaa. Dadka loogu dhagaysiga badan yahay baraha bulshada waa kuwa dadka ugu waalwaalan wey, waa maangaabyadii, waa kuwa xataa aad ka shakinaysa inay fiyow yihiin in kale, ayagaa loogu dhagaysi badan yahay. Maxaa keenay? Waa waqtiga lagu jiraa sidaa. Maxaa yeelay dadkii liitay ayaa hoggaan noqday. Runtiina taas waxay calaamad u tahay halaag ayay calaamad u tahay. Waa arrin aad iyo aad khatar u ah, Allahna badbaadiyo. Marka insha Allahu tacaala Ilaahayna aan barino sida culummadu asbaabaha noogu sheegeen iyo fitanta looga badbaado, dadkii wanaagsanaa ee fidnada ka carari jirana aan ku dayano. Taabici la yidhahdo Mutarif ibn Cabdillaah waxaa la sheegay markay fidna dhacdo, waxaa la yidhi gurigiisuu laasimi jiray, xataa mararka qaar jumcaha iyo jamaacada ma tegi jirin, asoo ka baqaya fitanta socota iyo dhibaatooyinka socda inay saameyn ku yeeshaan. Diinkaaga badbaadso. Alimaamu Albukhaari wuxuu u baabeynayaa: baabun min addiini alfiraaru min alfitan. Diinka waxaaba ka mida inaad fitanta ka cararto. Fitna meeshaad ku aragta ka carar. Diinta Ilaahi subxaana wa tacaala ayay ka mid tahay, badbaadinta naftaada iyo ehelkaaga aad badbaadinaysay ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteed fitnada hanaga badbaadiyo. Waqtigaa gaaban intaasaan kusoo gabagabaynaya insha Allah. Jazaakum Allahu khayran,